Saabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan maamulka degmada Wajaale ayaa u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka dhalatay dab qabsaday meherada ganacsi oo ku yaala magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, islamarkaana ay ku shufbeeleen meherada ganacsi oo waaweyn. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wabarakaatu. Sidaad ula socoteen, 26-kii Disembar habeenkii salaasadii ayaa waxaa halkan ka dhacay dab weyn oo hanti badan burburiyey. Waxaanu leenahay ciddii ay wax ka soo gaadheen Ilaahay ka tacwiido. Annaguna intii awooddayada ah, ama dowlad ha noqoto ama hay'adaha samafalka ha noqoto ama tijaarta waaweyn ha noqoto, waanu ka howlgeli doonaa insha Allahu sidii bal waxaan ugu soo ururin lahayn. Dadkii wax ka gaadhayna waxaanu sheegaynaa Ilaahay wuxuu ina tusay Somaliland magaalooyinkeeda gebigooda oo naf iyo maalba baaba'ay. Maantana naf iyo maalba halkaynu marayno iyo fooqaqaan dhisnay, kuwa aan berigii wixii la dumiyey waxaan ahayn oo ka dhaadheer ayaan dhisnay maanta, innagoo go' kale sida inaynu halkaa ka baxnay. Waa hantida waa la heli karaa. Qofku inuu iimaan leeyaho, qadarka Ilaahay wuxuu rido inuu yaqiinsado oggolaadaa loo baahan yahay. Tan iyo tuka badan baa inagu dhici karta gebigeenna lafti gebigeenna, xataa dilku wada qoran hantideenna iska daayo. Saa daraaddeed waa in samir iyo iimaan la yeesho oo diinteenna aan aqoonsanaa loo baahan yahay. Annaguna wixii awooddeeda ah waxba kala hadhi mayno. Iminkana xishaashkii uu bakti Ilaahay oo inaan magaalada ka saarno oo aanu dibadda geyno ayaanu doonaynaa. Hawshiina wataa socota. Wasalaamu calaykum.
Waa ogedeen hawshii halkan ka dhacday, waynu u soo gurmanay dowlad iyo shicibba. Hargeysaa laga soo gurmaday, Boorabaa laga soo gurmaday, Gabiile baa laga soo gurmaday, looma kala hadhin. Xataa saxaafadda lafteedu way soo gurmatay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey dabkii inuu baktiyo. Khasaaraha intii Ilaahay qoray inay khasaarowdo ayaa khasaarowday. Dhimasha may dhicin, hanti uunbaa inaga khasaarowday. Dadkii hantidaas ka khasaarowday Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cawad khayr qaba uu ka siiyo. Dhibaatada Ilaahay keeno waa lagu samraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keeno waa inaynu ku samiraa, waa in lagu mahadnaqaa. Hadda waxaanu ka soo baxnay shir guddidii hawshaa qiimeynaysay khasaarihii meeshaa ka dhacay intuu gaadhsiisnaa ee maaliyadeed oo soo jaangooyey wixii meeshaa ku khasaaroobay, oo runtii lacag ilaa 2 milyan gaadhaysa ayaa ay noqotay khasaarihii meeshaa ku maaragtay ku waxyeeloobay. Waxaan keliya aan maanta jeclay halkan inaan baaq uga diro marka koowaad dadweynaha reer Wajaale, sidii ay uga qayb qaateen gurmadkii bakhtiinta inay iminkana uga qayb qaataan sidii ay walaalahooda khasaaruhu soo gaadhay guddida qaadhaan ururinta ay maaragtay wixii ay awoodi karayaan ay u sii lahaayeen. Waayo waxaa loo baahan yahay qofka markay dhibaata gaadho cidda u horraysa ee la rabo inay wax dhaqaajisaa waa jaarka. Hadday dhibaata ka dhacdo, abaarihii wixii ay ka geysteen waa ognahay, dadkii ay martigeliyeen waa ognahay. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay soo caawiyaan walaalahooda dhibaatada ay gaadhay.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Togwajaale.